Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada macaamiil sharafta leh. Gurigaana beec ah waa gurigaas hadda aa aragtaan. Wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley, xaafadda weliba Wardhigley hoose ee u dhow soona 15 May. Waxaa kasoo leexanaya isgoyska Farlansa. Markaa dhanka oo iskool 15 May aadid ah, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Marka soo dhowaada, waa Wardhigley. Laamiguna uu dhow yahay ku qabay. Laamiga wuxuu ka sugunto. Laamiga waa kanaa. Waxaa kaa xiga halkan guri oo garaashka ah iyo meeshaas dabaqaas. Gurigan kaloo dabaqaan dhinacan ayuu ku dhegan yahay, guri dabaq ah. Dhinacana waa kana wadada weyn, wada oo tarante ah waaye oo aad u weyn. Wuxuuna u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, waa fillo. Waxa ay ka dhisan tahay shan qol iyo laba musqul iyo kushiin. Soo dhowaada, dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha waxaa lagu rabaa 180,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Laamiga waa kanaa, baabuurta maraysa ujeediin, bajaaja hadda marayso. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada macaamiil sharafta leh. Gurigaana beec ah waa gurigaas hadda aa aragtaan. Wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley, xaafadda weliba Wardhigley hoose ee u dhow soona 15 May. Waxaa kasoo leexanaya isgoyska Farlansa. Markaa dhanka oo iskool 15 May aadid ah, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Marka soo dhowaada, waa Wardhigley. Laamiguna uu dhow yahay ku qabay. Laamiga wuxuu ka sugunto. Laamiga waa kanaa. Waxaa kaa xiga halkan guri oo garaashka ah iyo meeshaas dabaqaas. Gurigan kaloo dabaqaan dhinacan ayuu ku dhegan yahay, guri dabaq ah. Dhinacana waa kana wadada weyn, wada oo tarante ah waaye oo aad u weyn. Wuxuuna u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, waa fillo. Waxa ay ka dhisan tahay shan qol iyo laba musqul iyo kushiin. Soo dhowaada, dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha waxaa lagu rabaa 180,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Laamiga waa kanaa, baabuurta maraysa ujeediin, bajaaja hadda marayso. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada macaamiil sharafta leh. Gurigaana beec ah waa gurigaas hadda aa aragtaan. Wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley, xaafadda weliba Wardhigley hoose ee u dhow soona 15 May. Waxaa kasoo leexanaya isgoyska Farlansa. Markaa dhanka oo iskool 15 May aadid ah, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Marka soo dhowaada, waa Wardhigley. Laamiguna uu dhow yahay ku qabay. Laamiga wuxuu ka sugunto. Laamiga waa kanaa. Waxaa kaa xiga halkan guri oo garaashka ah iyo meeshaas dabaqaas. Gurigan kaloo dabaqaan dhinacan ayuu ku dhegan yahay, guri dabaq ah. Dhinacana waa kana wadada weyn, wada oo tarante ah waaye oo aad u weyn. Wuxuuna u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, waa fillo. Waxa ay ka dhisan tahay shan qol iyo laba musqul iyo kushiin. Soo dhowaada, dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha waxaa lagu rabaa 180,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Laamiga waa kanaa, baabuurta maraysa ujeediin, bajaaja hadda marayso. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada macaamiil sharafta leh. Gurigaana beec ah waa gurigaas hadda aa aragtaan. Wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley, xaafadda weliba Wardhigley hoose ee u dhow soona 15 May. Waxaa kasoo leexanaya isgoyska Farlansa. Markaa dhanka oo iskool 15 May aadid ah, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Marka soo dhowaada, waa Wardhigley. Laamiguna uu dhow yahay ku qabay. Laamiga wuxuu ka sugunto. Laamiga waa kanaa. Waxaa kaa xiga halkan guri oo garaashka ah iyo meeshaas dabaqaas. Gurigan kaloo dabaqaan dhinacan ayuu ku dhegan yahay, guri dabaq ah. Dhinacana waa kana wadada weyn, wada oo tarante ah waaye oo aad u weyn. Wuxuuna u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, waa fillo. Waxa ay ka dhisan tahay shan qol iyo laba musqul iyo kushiin. Soo dhowaada, dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha waxaa lagu rabaa 180,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Laamiga waa kanaa, baabuurta maraysa ujeediin, bajaaja hadda marayso. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada macaamiil sharafta leh. Gurigaana beec ah waa gurigaas hadda aa aragtaan. Wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley, xaafadda weliba Wardhigley hoose ee u dhow soona 15 May. Waxaa kasoo leexanaya isgoyska Farlansa. Markaa dhanka oo iskool 15 May aadid ah, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Marka soo dhowaada, waa Wardhigley. Laamiguna uu dhow yahay ku qabay. Laamiga wuxuu ka sugunto. Laamiga waa kanaa. Waxaa kaa xiga halkan guri oo garaashka ah iyo meeshaas dabaqaas. Gurigan kaloo dabaqaan dhinacan ayuu ku dhegan yahay, guri dabaq ah. Dhinacana waa kana wadada weyn, wada oo tarante ah waaye oo aad u weyn. Wuxuuna u jeedaa Dhanka koonfureed waa koonfur ujeed, waa fillo. Waxa ay ka dhisan tahay shan qol iyo laba musqul iyo kushiin. Soo dhowaada, dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha waxaa lagu rabaa 180,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Laamiga waa kanaa, baabuurta maraysa ujeediin, bajaaja hadda marayso. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysta wacan, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada macaamiil sharafta leh. Gurigaana beec ah waa gurigaas hadda aa aragtaan. Wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley, xaafadda weliba Wardhigley hoose ee u dhow soona 15 May. Waxaa kasoo leexanaya isgoyska Farlansa. Markaa dhanka oo iskool 15 May aadid ah, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Marka soo dhowaada, waa Wardhigley. Laamiguna uu dhow yahay ku qabay. Laamiga wuxuu ka sugunto. Laamiga waa kanaa. Waxaa kaa xiga halkan guri oo garaashka ah iyo meeshaas dabaqaas. Gurigan kaloo dabaqaan dhinacan ayuu uga dhegan yahay, guri dabaq ah. Dhinacana waa kanaa, wadada weyn, wada oo tarante ah waaye oo aad u weyn. Wuxuuna u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, waa fillo. Waxa ay ka dhisan tahay shan qol iyo laba musqul iyo kushiin. Soo dhowaada, dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha waxaa lagu rabaa 180,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Laamiga waa kanaa, baabuurta maraysa ujeediin, bajaaja hadda marayso. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysta wacan, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada macaamiil sharafta leh. Gurigaana beec ah waa gurigaas hadda aa aragtaan. Wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley, xaafadda weliba Wardhigley hoose ee u dhow soona 15 May. Waxaa kasoo leexanaya isgoyska Farlansa. Markaa dhanka oo iskool 15 May aadid ah, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Marka soo dhowaada, waa Wardhigley. Laamiguna uu dhow yahay ku qabay. Laamiga wuxuu ka sugunto. Laamiga waa kanaa. Waxaa kaa xiga halkan guri oo garaashka ah iyo meeshaas dabaqaas. Gurigan kaloo dabaqaan dhinacan ayuu uga dhegan yahay, guri dabaq ah. Dhinacana waa kanaa, wadada weyn, wada oo tarante ah waaye oo aad u weyn. Wuxuuna u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, waa fillo. Waxa ay ka dhisan tahay shan qol iyo laba musqul iyo kushiin. Soo dhowaada, dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha waxaa lagu rabaa 180,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Laamiga waa kanaa, baabuurta maraysa ujeediin, bajaaja hadda marayso. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysta wacan, waa mahadsantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada macaamiil sharafta leh. Gurigaana beec ah waa gurigaas hadda aa aragtaan. Wuxuu ku yaalaa degmada Wardhigley, xaafadda weliba Wardhigley hoose ee u dhow soona 15 May. Waxaa kasoo leexanaya isgoyska Farlansa. Markaa dhanka oo iskool 15 May aadid ah, waxaa usoo leexanaysaa dhankaaga bidix. Marka soo dhowaada, waa Wardhigley. Laamiguna uu dhow yahay ku qabay. Laamiga wuxuu ka sugunto. Laamiga waa kanaa. Waxaa kaa xiga halkan guri oo garaashka ah iyo meeshaas dabaqaas. Gurigan kaloo dabaqaan dhinacan ayuu uga dhegan yahay, guri dabaq ah. Dhinacana waa kanaa, wadada weyn, wada oo tarante ah waaye oo aad u weyn. Wuxuuna u jeedaa dhanka koonfureed, waa koonfur ujeed, waa fillo. Waxa ay ka dhisan tahay shan qol iyo laba musqul iyo kushiin. Soo dhowaada, dukumentiga waa Maxamed Siyaad Barre. Qiimaha waxaa lagu rabaa 180,000 maca dalaal iyo heshiis. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Laamiga waa kanaa, baabuurta maraysa ujeediin, bajaaja hadda marayso. Hala soo dhowaada, ka faa'iidaysta wacan, waa mahadsantihiin.